Dowladda, xukuumadda federaalka ee hadda fadhida, 4 sano oo sii dhammaanaysa ayay xilka soo hayeen. 4taas sano oo sii dhammaanaysa ma ayan muujin wax dabacsanaan ah iyo wax lalahaansho ah, wax haadana ma ayan siin stakeholderska ugu dhow oo member stateska, oo waxay u ka dhigeen inay caloosha gashatay iyo Puntland oo ay from the onset ba ay ishayeen, oo arrimo sharciya iyo arrimaha dowlad dhiska iyo ay isku hayeen, iyo Jubbaland oo markii hore Puntland waageedi horena saaxiib la ahayd, markii dambena si khayaano ah looga furay oo ra-iisul wasaare calaqa inta loo tuuray khadiidka ama taqdiidka Xasan Sheekh siyaasadiisuna ay ku qotantay inuu la dagaalanka nidaamka federaalka ay ku qotantay Puntland iyo Jubbaland inuu kala furo. 4taa sano oo dhow taasay kusoo socotay. Maalin ilibiqsi ma aanay samayn oo arrintaa iyada ah shaki kama gelin dariiqa ay ku socdaan inuu khaldan yahayna ma ayan arag. Finally waxaa goobta soo taagay oo soo riday oo jilbaha usoo dhigay waa timeka. Qolyahan mucaaradka laftigoodu waxay arkayeen time factorka, macnaha waktigu inuu yahay fursad muhiim ah, iyagoo og in dowladdu jixin jix badan aanay lahayn, samayna doonin ugu yaraan, laakiin in ay xaggooda marsadaan taageerada caalamiga ah ayaa shirkii lagu qabtay Kismaayo waxay kasoo tuureen soo jeedin wiifta ah oo ahayd madaxweynaha inay ugu baaqeen inuu qabto shir wada tashi ah, iyaguna ay diyaar yihiin. Shirkaasi madaxweynuhu wuxuu u arkay iyo xukuumadda hadda joogtaa inay tahay fursad dhowr achievement oo ay soo sameeyeen iyo nidaam horey uu karkarsanaa oo nidaamka qof iyo cod ah oo la rabo laleeyahay waxaanu ku qabanaynaa doorashada soo socota, si markaa iyagu ay wax favorable ah, doorasho iyaga u fiican inay u karkarsadaan, qolyahana ay, ma garanaysaay, ay route gareeyaan oo dusha ka maraan. Laakiin markaas iyagoo taa ka duulaya oo baaqaana ka faa'iidaysanaya, isla markaasna shaxda ka fahmaya qoladaanu inay rabaan taageerayaasha xukuumadda Soomaaliya ama dowladda Soomaaliya, dowlad dhiska Soomaaliya ee caalamka, inay inuu iyagana xaggooda ay marsadaan, ay ku qabsadaan, ayay waxay soo tuureen marka warqadan oo horey doorkii hore aan uga hadalnay inay leedahay sifooyin ah: kow, in la degrade gareeyo iyaga oo hoos loo dhigo oo heer, ma garanaysaa, ra-iisul wasaare warqadda laga soo saaro, inkastoo lagu gabaday "on behalf of the president", anagoo madaxweynaha wakiilka ah, iyo taqdiidka qoladan. Marka iyaga maxay qorsheynayaan hadda? Waa iyaga Nairobi isugu tegey. Ideally waxaa kasoo bixi kara waxay tahay guddiga warqaddu ay ku baaqayso oo qolada xukuumaddu ay ku baaqeen oo yidhaahdeen soo xusha, inay soo xushaan, sababtoo ah marka horeba ma diidi karaan kulankan, sababtoo dagaalku meel kaluu ka socdaa, waa dhinaca indhaha caalamiga iyo indhaha ummadda Soomaaliyeed. Ha inaan la odhan waa spoilers, iyagaa wax diidan, dabadeedna qolo walba aan taal lagu shabadayn weeye waxa laga cararay. Marka ko, way ogolaanayaan. Labo, waxay la imaanayaan oo meesha dhibku uu ka jiri doonaa ay tahay waa agenda setting iyo guddigan wada shaqayntiisa siduu ahaan doono. Halkaasi marka waxay la imanayaan iyagu waxa ay rabaan, and the devil is in the details baa la yidhi. Marka halkaas weeye meesha loo tegi doono in la is ogolaado iyo is eedayn iyo far isku fiiqid iyo hebel hebel baa diidan iyo, ma garanaysaa, iyagaa diidan iyo iyagaa diidan. Waxaa jiri doona marka xukuumaddan haddeer, aniga aragtidayda, iyadu jixin jix ma leh, laakiin waxa weeye waxay ka faa'iidaysanaysaa momentumka. Bohol baana la isaga tallaabsanaya oo qolaba qolada kale uga tallaabsanayaan. Weliba xukuumaddu si xawli ah bay waxay u taqdiidinaysaa sidii iyaga qoladan ay bohol uga tallaabsan lahayd, ajendaheedana ay usii wadan lahayd. Qoladaasuna dabcan waa taxadarayaan, inkastoo marka la eego xagga xukuumadda waxaa jira integrity oo ah waa hal unit, laakiin groupkaasi waa units kala duwan oo hal maslaxada ka midaysan.
Within that maslaxadaas oo ah in xukuumadda la wajaho, humbulnaan lagu wajaho, marka laga yimaado maslaxadaha gudaha, qaabka loo wajahayo iyo qaabka doorashooyinku ay ahaan doonaan iyaga laftigooda ku kala duwan. Tanna daliil waxaa u ah so far in xukuumadda inay maaragtay momentumkeeda iyadoo ay wadato oo waxa kan ay ka tahay jar isaga boodid ama god isaga tallaabsasho. Xukuumaddu back off ma aanay samayn, ma sugin, uma jixin jixin. Waxa ay diidan yihiin qoladan way og tahay, hadday tahay dastuurkii la bedelay, hadday tahay qaabka doorashooyinka loo geli doono, hadday tahay wixii laisku soo hayay 4ta sano iyo deeqihii caalamiga ahaa iyo mashaariicdii horumarineed ee dalka oo la weaponize gareeyey oo hub laga dhigay oo lagu dagaalamay, iyo hadday tahay nidaamkii amniga iyo la dagaalanka guruubada ay ishayaan nidaamka federaalka iyo xagga amniga ayna kasoo horjeeda, sida Shabaabka iyo Daacishta, sida aan garab la isugu noqon oo la weaponize gareeyey. Intaasoo dhan waxaad moodaa inay saameyn ku leeyihiin waxa socon doona iyo waxa soo bixi doona. Marka waxaynu u joognaa bal guddiga kasoo baxa iyaga iyo waxa uu noqdo.